Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada mid ka mid ah casharadii ku saabsanaa barashada luqadda Ingiriisiga. Casharka maanta waa conversation 28 ama wada sheekeysigii 28aad ee barashada luqadda Ingiriisiga ama casharadii ee inoo soo socday ee taxanaha ahaa ee ku saabsanaa wada hadallada. Fadlan haddii aad ku cusub tahay Himilo Academy, subscribe dheh, sidoo kale asxaabtaada la wadaag, sidoo kale like-ta iyo share-ta waxay inoo tahay sidoo kale dhiirigelin inaan muuqaaladan aan sii wadno oo aan soo gelino muuqaalo kale oo kala duwan oo ku saabsan barashada luqadda Ingiriisiga. Haddii intaas aan ugu gudbo, midda xigta waxaan rabaa inaan idin sheego casharadan hadda way sii adkaanayaan, sababtoo ah waa ay dheer yihiin. Marka haddii aad ku cusub tahay oo aadan casharadii hore ee kanalka ku jira aadan soo qaadan, waxaan kugula talin lahaa inaad casharada dib aad ugu noqoto ama muuqaaladina aad dib aad ugu noqoto, isla markaasna aad kasoo bilowdo hoos si aad kuwan ula qabsatid. Marka casharkan waa laba qeyb ama saddex aan dhahno. Qeybta koowaad oo ah qeybta ugu horeysa ee casharka, qeybta xigta isla casharkii ayaan ku jirnaa, iyo qeybta ugu dambeysa oo ah ereyada oo had iyo jeer aan kasoo xulo casharka ereyaashii ama ereyadii ugu muhiimsanaa. Inkastoo ereyaal badan ay ku jiraan, haddana kuwa aan isleeyahay way ugu muhiimsan yihiin ayaan kasoo xulaa, isla markaasna fasiraadooda af Soomaali ayaan hortooda ku qoraa. Marka saddexdan qeyb ayuu casharka uu hadda ka kooban yahay. Marka waxaan dhihi lahaa, marka haddii aadan casharadii hore aadan soo qaadanin, fadlan casharada qeybta bilowga ah ee kasoo bilow si aad kuwan ula qabsatid. Waa hagaag, intaas waxay ahayd marka hordhaca casharka. Haddaba waxaan gudagalaynaa casharka. Casharka waxaa wada hadlaya A iyo B. Waxaa hadalka bilaabay A, wuxuu yidhi: "Hey, my name is Mark." Haye, magacayga waxaa la yidhahdaa ama magacayga waxaa la yidhahdaa Mark. Marka Mark waa keliya maaragtay waa magaca. Marka halkaa waxaa la gelin karaa ama waxa aad gelin kartaa wixii aad doonto ayaad gelin kartaa halkaas. Marka Mark, "I'm Bill." Waxaa laga dhahaa marka Bill ayaa laga dhahaa. Marka "Glad to meet you" or "Glad to see you" inta waa la dhihi karaa. Markaad wuxuu yidhi "Glad to meet you", waa farxad inaan kula kulmo. Marka waa hagaag. "Yeah", ha ayuu yidhi. Marka "yeah", ha. Ereyga to meet waxaan dhahnay waa la kulan. Marka ereyga gladna waxaan dhahnay waa farxad. Marka "So where are you from?" So sidaa darteeda waa lagu fasiraa. So marar qaarna waxay noqotaa hadal qabsi. Marka wax macani saas u weyn ah ma yeelayso. Marka hadda wuxuu yidhi marka "Yeah", ha. "So where are you from?" Halkee ayaad ka soo jeedaa? Marka "I am from Houston, Texas." Waxaan ka soo jeedaa Houston, Texas ayaan ka soo jeedaa. Marka oh, ereyga ohna waa sidoo kale hadal qabsi, wax macno sidaas u weyn ma sameynayo hadda. "I am from Southern California." Aniga waxaan ka soo jeedaa koonfurta California. Marka intaan dhan waa tusaale keliya, laakiin wixii la rabaa ayaa la gelin karaa. "There must be a lot of cute girls over there." Marka wuxuu yidhi there, halkaas, must be, waa inay ahaadaan marka, a lot of cute girls over there. Over there iyo there iyo intaba waa isku meesha. Marka wax macnaha sidaa u kala duwan ma laha. Waxay ugu jirtaa marka halkaas ayaa loola jeedaa. Marka "There must be a lot of cute girls." Cute girls waxaa la yidhahdaa marka gabdho qurux badan. Marka hadda waa jamac, laakiin haddii hal ay tahay waxaa la yidhahdaa cute girl. Marka hal gabar keliya ayaa marka, laakiin hadda waxa uu yidhi marka halkaa waxaa jooga marka gabdho qurux badan ayuu yidhi. Marka "Hell yeah", ereyga hell waxaa la yidhahdaa naarta, laakiin hadda waxay ugu jirtaa adkeen ayay ugu jirtaa. Marka hadda naar uguma jirto. Marar qaarna waxaa lagu fasiraa hell wixii qaab daran waa lagu fasiraa, laakiin ereyga siyaabo badan ayaa loo fasiraa ayaa jirta, laakiin hadda waxay ugu jirtaa keliya hell markii lagu yidhahdo. Hadda waxay ugu jirtaa yeah, wixii uu adkeynaa. Marka yani wixii adkeynaa waxaa meeshii laga dhihi lahaa haa dhabtii ama xaqiiqadii, wixii adiga adkeyntii camal ayay hadda ugu jirtaa. Marka "Hell yeah." But wuxuu yidhi most of them, but most of them, intooda badane.
Most of them, intooda badani, wuxuu yidhi narcissist, intooda badan wuxuu yidhi narcissist or they are narcissist. Waxay yihiin marka ereyga narcissist waxaa la yidhahdaa marka isla weyn yihiin ayuu ula jeedaa. Marka waa dad isla weyn marka intooda badan. That sucks, that sucks. Marka wuxuu yidhi taasi marka arrin aad u xun ayaa ula jeedaa. Marka soo sidaa darteed, what year are you, sanadke ayaa tahay marka? What year are you, sanadke ayaa tahay marka? I'm a freshman, waxaan ahay sanadkii koowaad ayuu ula jeedaa. Marka I'm a freshman markuu yidhi, wuxuu ula jeedaa marka inuu yahay sanadkii koowaad qof wax dhiganaya marka. This is my first year too. Kani waa sanadkeygii koowaad aniga, ama waxaan ahay ama waxaan dhigtaa sanadkeygii koowaad ayaan dhigtaa ayuu ula jeedaa. Marka a freshman waxaa la yidhahdaa qofka meesha ku cusub ee jaamacadda ku cusub ama college-ka ku cusub ayaa la yidhahdaa. Marka this is my first year too, kani aniga xataa waa sidayda sidaada ayaan kula mid ahay ayuu ula jeedaa. Marka this is my first year too, sidoo kale waxaan ahay sanadkeygii koowaad. So what made you decide to come to California for school? Marka maxaa kuu qasbay ama maxaad u go'aansatay ayaa loola jeeda. Marka what made you, maxaa kaa dhigay? What made you decide to come, maxaa go'aanka inaad gartid kaa dhigay marka ama kugu qasbay to come, inaad timaado, to California for school, in California aad school u timaado maxaa kugu qasbay? I heard, waxaan maqlay, Austin is a good school, inuu yahay Austin marka school wanaagsan inuu yahay ayaan maqlay. Maxaase kugu qasbay ayuu yidhi. Marka is alright, but I think Berkeley is better or is better, labadaba dhihi karta. Marka taasi waa sax, is right or is alright, but laakiin waxaan u malaynaya, think, waxaan u malaynaya Berkeley xataa in uu ka wanaagsan yahay ayuu yidhi. Marka soo sidaa daraaddeed marka is this where you wanted to come? Sidaa darteed ma halkan miyaa ah marka halka aad doonaysay halka aad timaado? To tell you the truth, haddii aan kuu sheego runta marka, ama aan kuu sheego ama haddii aan kuu sheego hadda si toos ah ma aha, laakiin to tell you, aan kuu sheego marka, the truth, runta aan kuu sheego, I wanted, waxaan doonayay, to go, inaan aado, to Stanford, inaan aado ayaan doonayay. I made it on the waiting list. Marka wuxuu yidhi wax runta aan kuu sheego, waxaan doonayay inaan aado iskuulka ama college-ka la yidhaahdo Stanford ayaan doonayay inaan aado. I made it on the waiting list. Marka waxaa halkaa ka galay marka safka ayaan ka galay, marka safka ayaan ka galay. But laakiin 9% of the people, laakiin 99% of the people, dadka 99% marka accepted to the Stanford goodaya. Marka wuxuu yidhi marka 99% waa la aqbalaa inay halkaas ay aadaan ayuu yidhi. Marka wuxuu yidhi 99% waa la aqbalaa dadka, laakiin asaga waxaa la geliyey on the waiting list, safka sugista ama dadka jaamacadda markay soo codsadaan safka la geliyo ayaa marka lagu daray ninkan. Sidaa darteed wuxuu leeyahay laakiin 99 dadka waa la aqbalay. Marka wuxuu yidhi like, hadda ereyga like meesha wuxuu ugu jiraa hadal qabsi keliya, wax macno saas u weyn ma sameynayo. Who wouldn't write? Marka wuxuu yidhi who wouldn't write, who wouldn't write, marka yaanan saxsanayn marka ayuu marka yaanan saxsanayn. Marka ninkan wuxuu u egyahay marka qof aan qanacsaneyn. Very true, waa run ayaa la yidhi marka, but laakiin this is still a good school, kan marka waa weli iskuul wanaagsan ayaa la yidhi. Marka I'm not complaining. Marka wuxuu yidhi aniga uma cabanayo iskuulka ayuu ula jeedaa, uma cabanayo ama cabasho kama muujinayo. I just know what I wanted to come to California. Marka hadalkii wuu bedelay, wuxuu yidhi waxaan doonayaa keliya ama waxaan doonaya keliya inaan imaado California. Marka Texas is cool and all, Texas marka waa meel wanaagsan, dadkeeda oo dhanna waa ay wanaagsan yihiin, but laakiin I wanted, waxaan doonaya, to experience, inaan marka Ereyga to experience waxa la yidhahdaa marka different things, to experience different things, in marka khibrad kala duwan aan yeesho ama waxyaabo kala duwan inaan arko. Ereyga experience waxa la yidhahdaa khibrad, laakiin to experience waxaa la yidhahdaa inaan khibrad aan qaato, khibrad inaan qaato oo khibrado kala duwan ama waxyaabo kala duwan inaan maaragtay aan qaato ayaa marka doonaya ayuu leeyahay ninkan. That's good, arrintaas mid wanaagsan. Do you know, ma garanaysaa ama ma og tahay, labada waa la dhahaa. What you plan on majoring in, marka maadada aad doonaysid inaad qaadatid ma taqaanaa ayaa la yidhi. Marka ilaan jaamacadda markii la codsado maadooyin, hadda majoringkan waxay ugu jirtaa maaragtay maadooyinka qofka uu dooranayo jaamacadda markuu dhigto. Maadooyin badan ayaa la qaataa, laakiin maadooyin ayaa si khaas ah loo sii doortaa. Marka I was thinking, waxaan marka ku fikiriyay, about political science, cilmiga siyaasadda ayaan ku fikiriyay inaan qaato, but laakiin now, hadeer ama hadda, I am leaning towards English literature, waxaan baranayaa marka cilmiga suugaanta Ingiriisiga ayaan hadda baranayaa. Ereyga towards waxaa la yidhahdaa ku aadan ama dhanka ayaa lagu fasiraa, laakiin hadda waxay ugu jirtaa dhanka iyo waxaan bartaa marka cilmiga suugaanta Ingiriisiga. Marka cilmiga suugaanta Ingiriisiga waxaa la isku yidhahdaa luuqadda iyo gabayada iyo wixii maaragtay luuqadda dhan ku saabsan ayaa la isku yidhahdaa. Marka taariikhdeeda iyo waxeeda oo dhan ayaa la isku yidhahdaa marka English literature. How about you? Adiga dhankaada ka waran marka? I plan, waxaan qorsheynaya, on majoring in double E, waxaan qorsheynaya marka aniga inaan marka aan qaato electrical engineering ayaa laga soo gaabiyey. Hadda double E waxaa la yidhahdaa marka waxaa loola jeedaa marka electrical engineering. Haddii meel aad ku aragto, inkastoo Maraykanka keliya laga isticmaalo, haddana haddii meel kale aad ku aragto waxaa loola jeedaa marka electrical engineering. Do you know, ma ogtahay, where the Smith building is? Dhismaha Smith ninka la yidhaahdo dhismihiisa ama dhismaha loo yaqaan hadda nin keliya uguma jirto, laakiin dhismaha Smith la yidhaahdo ma garanaysa meesha uu yahay? I have to pick up the syllabus for my psychology classes. Wuxuu yidhi marka I have to pick up, waa inaan kor u qaadaa marka ayuu leeyahay koorsada. Ereyga syllabus waxa la yidhahdaa marka waa koorso maadada ka mid ah. Marka maadooyinka qaar khaasatan waxay leeyihiin marka koorsooyin khaas ah oo la qaato ayaa la yidhahdaa. Marka wuxuu leeyahay marka waxaan doonayaa cilmiga ereyga psychology waxa la yidhahdaa marka waxaa la yidhahdaa marka psychology, ereyga psychology waxa la yidhahdaa marka cilmiga bani aadamka ku salaysan, cilmi nafsiga ayaa la yidhahdaa. Marka wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan kor u qaado koorsada casharada ku salaysan psychologyga. Marka sidaa darteeda wuxuu leeyahay ii tilmaan. Marka I missed, waan u xiisay, the first day, maalintii ugu horreysay. That is a great start, taasi waxay ahayd marka bilow wanaagsan ayay ahayd. It's over there by the library, halkaa ayaa waxa ah marka library-ga. Marka it was great start, wuxuu yidhi marka waxay ahayd maalintii koowaad ayaan u xiisay ayuu yidhi. Waxaa la yidhi marka that's a great start, waxay ahayd marka bilow wanaagsan ayay ahayd. Is over there by the library. Marka Smithka waxa uu leeyahay gurigiisa ama dhismaha waa halkaa, waxaana ku yaala marka library-ga ama maktabadda ayaa halkaa ku yaala. It was nice meeting you, waxay ahayd kulan wanaagsan inaan kula kulmo. Yeah, huh? We should hang out later, waa inaan xilli dambe marka aan isku xiranaanaa ama aan iska warhaynaa ama aan is aragnaa. Ereyga hang out waxa la yidhahdaa dadka marka ay kulmaan oo isla socdaan oo maaragtay iska warhayaan ayaa la yidhaha. Marka qofka aad iska warhaysaan oo aad banaanka aad isla aadaan oo aad isla socotaan, aad isla sheekaysataan ayaa hang out la yidhaha. Marka wuxuu yidhi we should hang out, waa inaan isku xiranaana oo isla soconaa, later, mar kale. Marka cool waa marka wanaag ama perfect oo kale ayaa loola jeeda hadda. I will see you, waxaan ku arki doonaa, tomorrow, beritole, in the class then, beritole ama beri ayaan waxaan isku arki doonaa fasalka. Alright, Hagaag. Later, mar dambe ama goor dambe. Halkaana waa ereyadii. Marka casharkan waad aragteen siduu u dheer yahay. Marka ereyo dhan ma soo qori karo, laakiin ereyadii ugu muhiimsanaa ayaan marka soo qoray. Cute girls waxaa la yidhi gabdho qurux badan. Freshman waxaa la yidhahdaa qofka jaamacadda ama collegeka ama iskuulka wixii ku cusub ama sanadkiisa ugu horeeyey. Decide waxaa la yidhahdaa go'aansasho, qofka markuu go'aan gaaray ayaa la yidhahdaa. Narcissist waxaa la yidhahdaa ereyga narcissist waxaa la yidhahdaa marka qofka isla weyn. Accept waxaan dhahnay waa aqbalaad. Complaining waxaa la yidhahdaa marka qofka cabashada badan ama cabashada nafteeda ayaa la yidhahdaa. Marka casharkii halkaas ayuu ku egyahay. Waxaan dhahnay waa uu dhammaaday. Marka sidaa darteed fadlan like-ta iyo commentiga waa xaggiina. Inta cashar kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.